Tani waa Suuriya ama dahabkay ku loolamayaan quwadaha waaweyn ilaa heer saldhigyada militari ay ka samaysteen ay gaaraan ku dhowaad 1000 saldhig. Waxaana yaalla hubka ugu halista badan ee haddii la isku isticmaalo boqolaal kun oo qof naftooda galaafanaya. Dhammaan saldhigyadan tirada badan ee aan hore uga hadalnay ma laha Suuriyaanka, waxaa iskale quwadaha ku loolamaya inay qabsadaan ama ay dhacaan kheyraadka dalkaasi yaalla. Ma ahan in quwadahan ay Suuriya ay qabsadeen markii Bashaar al Asad xukuumaddiisii ay dhacday, ee xitaa isaga hortiis inta xukunka uu haya aabbihii ayaa waxaan dhihi karaynaa waxay sii qabsadeen dalka Suuriya. Waana sababta qoyska reer Asad ee 54 sane u maamulayaan dalkan oyna u xasuuqeen shacabkii dalka Suuriya. Laakiin hadda oo Suuriya ay tahay mid kala qaybsan, daciif ah, awoodna aanan lahayn, waxay dhibano u tahay damaca quwadaha waaweyn oo mid walba uu doonayo inuu qaato qayb ka mid a dhulkeeda, iskana daldashaan kheyraadkeeda, gaar ahaan shidaalka, maadaama Suuriya ay tahay dalka saddexaad ee ugu kaydka weyn dhanka shidaalka marka laga hadlayo dalalka Carabta. Ruushka iyo Maraykanka oo ah labada quwadood ee ugu weyn ee ku loolamaya kheyraadka dalka Suuriya, mid walbaa wuxuu tobannaan saldhigu ka samaystay deegaanada iyo goobaha ugu istaraatiijisan dalkan uguna kheyraadka badan. Sidoo kale Turkiga dabyar ma shidayo, wuxuu doonayaa inuu xiisadiisa uu ka bixiyo dalka Suuriya, haddii ay ahaan lahayd dhul iyo kheyraadba. Ha ka reebin Ingiriiska, isaguna wuxuu ka mid yahay quwadaha saldhigyada militari ku leh dalka Suuriya, laakiin saldhigyadiisa bannaanka ma yaalaan. Iiraan hore waxay uga mid ahayd dalalka shisheeye ee saldhigyada ku leh dalka Suuriya, balse dhicitaankii nidaamka Bashaar al Asad kadib, Iiraan iyo xoogaggii ay taageeraysa waxay u muuqanayaan inay isaga huleelayaan dalka Suuriya. Wax saamayn ahna uma muuqanayaan haddii kadib inay ku yeelan doonaan haddii heshiis kale uusan dhicin. Dhinaca kale, Israa'iil oo markii hore ay ku ekayd keliya buuraha Golan Heights oo Suuriya ay ka qabsadeen dagaalkii ay la gashay tobannaan sano ka hor, waxay hadda ay u muuqanaysaa in ay sii ballaarinayso qabsashada deegaanada dhaca koonfurta dalka Suuriya, gaar ahaan buurta istaraatiijiga ah ee Sheekh loo yaqaano oo ah buur isku xidhaysa ilaa iyo afar dal oo Carbeed. Benjamin Netanyahu sanad ka hor wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa Bariga Dhexe inaan qariirad cusub ka soo saarno." Waxaana uu shalay khudbad uu jeediye uu ku yidhi: "Sow idiima muuqato qariiraddii hadda inaan soo saarayno? Iiraan ma ahan mid awood ku leh gudaha dalka Suuriya. Suuriyada ma ahan Suuriyadii hore ee la yaqaanay. Lubnaan ma ahan Lubnaantii hore. Khasana sidaasi oo kale." Kadib dhicitaankii nidaamkii Bashaar al Asad oo u cararay dalka Ruushka, waxaa bilowday loolan adag oo u dhexeeya quwadaha si waaweyn ee aan ka soo hadalnay, kuwaas oo mid walba tobannaan saldhiguu ku leeyahay gudaha dalka Suuriya. Waxaa soo baxaya su'aale ay dadweynaha iyo falanqeeyaasha isweydiinayaan kuna saabsan masiirka iyo halka ay ku dambayn doonaan saldhigyadan tirada badan, maadaama meeshii ay ka baxday xukuumaddii Bashaar al Asad ee inta badan saldhigyadaasi raalliga ka ahayd. Waxaa kaloo la isweydiinayaa halka ay ku yaallaan saldhigyadan, tiradooda, qalabka yaalla iyo tirada ciidanka ku sugan. Inkastoo tiradooda aan horay kaga hadalnay iyo dal walba inta uu leeyahay, haddana waxaan doonayaa arrimahaasoo idil inaan diiradda ku saarno warbixintan. Inkastoo tirada ay ka bateen saldhigyadan, waxaan ka soo qaadanaynaa saldhigyada ugu caansan ee quwadaha waaweyn sida Ruushka, Maraykanka iyo Turkiga iyo Iiraanba ay ku leeyihiin gudaha dalka Suuriya. Waxaana ku bilaabaynaa saldhigyada Maraykanka. Haddii aan eegno sawirrada dayax gacmeedyada lagu qaaday, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee sanadkan 2024, waxaad arkaysaa in saldhigyada ugu badan ee Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Suuriya ay badankood ku yaalaan deegaanada bariga iyo sidoo kale waqooyi bari dalkaasi. Saldhigyadanna waa kuwo laga ilaaliyo danaha Maraykanka uu ka leeyahay dalkaasi, gaar ahaan shidaalka oo xisaab la'aanta iska daldasho. Saldhigyada Maraykanka waxay ku fidsan yihiin 25% guud ahaan bedka Suuriya. Guud ahaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay halkaas ayaa ka badan 24 saldhig oo waaweyn marka laga yimaado kuwa yaryar. Waxaana ugu caansan saldhigga Alcayn lagu magacaabo oo ku yaala baadiyaha waqooyiga ee magaalada Xalab, saldhigga Taal al Abyad oo ku yaala xadka Suuriya uu la wadaaga Turkiga, saldhigga Ramiilaan oo ku yaala bariga Alkhamiishli, saldhigga Taal Albaydar oo dhaca dhinaca waqooyi ee gobolka Alxasiika, saldhigga Al-Shadaadi oo u dhow magaalada saliidda leh ee Al-Shadaadi, saldhigga Cayn Ciisa oo waqooyiga Suuriya ku yaala iyo saldhigga Cayn Al Ciisa ee waqooyiga dalka Suuriya. Haddii aan eegno dhinaca iyo dowladda Iiraan, Iiraan waxay soo fargelisay dagaalkii ka socday dalka Suuriya si ay u taageerto nidaamkii Bashaar al Asad, waxayna Suuriya soo gelisay qaar badan oo ka mid ah ciidankeeda Ilaalada Jamhuuriga iyo maleeshiyaad gobolka oo ay taageerto.
Haba ugu badnaadaan kuwa Xisbullah iyo ciidanka Xasdu Shacab loo yaqaano ee dalka Ciraaq. Waxaana ay ciidamadaasi ay ka qayb qaateen howlgalladii ka dhanka ahaa mucaaradka Suuriya. Waxay xasuuqeen boqolaal kun oo Sunniyiin Suuriyaan u badnaa. Iiraan waxay u arkaysa nidaamkii Bashaar al Asad inuu ahaa xulufada ugu muhiimsan ee gobolka Bariga Dhexe iyo si ay kaga hortagto saamaynta Maraykanka, Israa'iil iyo Turkiga ee dhanka gobolka. Laakiin hadda iyada ayaa u muuqanaysa inay daaqadda ka baxday, maadaama ay dhexda u gashay dagaalka Maraykanka, Israa'iil iyo Turkiga ee ka dhanka ah saamaynta Iiraan ee dhanka gobolka. Waana halkaas sababtuu Netanyahu u leeyahay Siiriya ma ahan Siiriyadii hore, maxaa yeelay Siiriyadii hore nidaamkii Iiraan ayaa aad ugu xoog badnaa. Xitaa Netanyahu wuxuu yidhi maamulka Iiraan ma ahan maamulkii hore oo kale. Xiriirkaasi aadka u wanaagsan ay la lahayd nidaamkii Bashaar al Asad marka wuxuu Tehraan ka caawiyey inay si fudud ay ku gaartay yoolkeedii, saamaynteedana ay ku fidiso Suuriya, ilaashato danaheeda iyo sidoo kale inay sugto ammaanka waddada dhinaca dhulka ah ee isku xirta dhulkeeda Iiraan iyo Ciraaq, si ay hubka ugu daabusho maleeshiyaadka gobolka. Iyo sidoo kale marinkan wuxuu muhiim u ahaa, sida la sheegay, in si qarsoodi ah loogu dhoofiyo gaaska iyo saliidda qaaradda Yurub. Iiraan markii hore waxay ku tiirsaneyd, sida la sheegay, ciidamadeedii caadiga ahaa ee nidaamsan, kuwaasoo ka koobnaa lugta, kuwa cirka iyo badda, waxaana ay ka howlgalayeen dhammaan furimaha uu ka socday dagaalka Suuriya. Laakiin markii ay weysay askar iyo saraakiil badan oo halkaasi looga dili kadib, waxay qaadatay go'aan ah inay booskooda ay ku soo daabusho maleeshiyaadka Xisbullah iyo kuwa Ciraaq. Ciidamada Iiraan ayaa ka qayb qaatay dib u habaynta laamaha ammaanka ee Suuriya. Waxay abaabuleen ciidan iyo maleeshiyaad toos uga amar qaata, daacadna u ah Teheraan, kuwaasoo tiradooda la gaarsiiyey ilaa iyo 100,000 oo dagaalyahano. Intii lagu guda jiray kacaanka, ciidamada Iiraan iyo maleeshiyaadkii ka soo daabushay Lubnaan iyo Ciraaq ayaa waxaa si aan horey loogu arag ay isugu ballaariyeen deegaanada iyo gobollada dalka Suuriya, waxaana tirada saldhigyada iyo barahooda kontarool la gaarsiiyey sanadkan sii dhammaanaya 2024 in ka badan 529 goobood. Waxaa loo qeybiyey 14 gobol oo dalka Suuriya ah. Ciidamada Iiraan ayaa gacanta ku haya oo maamulaya waddada caalamiga ah ee ka timaada dhinaca xuduudda Albumakal ee ka soo gudubta Ciraaq ee sii marta saxaraha Suuriya, gaar ahaan gobolka Xumus iyo Dimishiq, waxaanay waddadani gaartaa xadka Lubnaan. Waddadan sidoo kale waxay ahayd midda ugu muhiimsan ee uu Maahir al Asad, walaalkii Bashaar al Asad, uu ku tahriibin jiray daroogada loo yaqaano kibtagonka ee uu ka ganacsanayay. Sida laga soo xigtay xogta xarunta daraasaadka Jasuur, ciidamada dowladda Iiraan waxay ku sugnaayeen ilaa horaantii 2024 gudaha dalka Suuriya 52 saldhig iyo 477 goobood oo militari ah, waxaana magaalada Xalab oo keliya ay ku lahaayeen 114 goobood, baadiyaha Dimishiq 109, Deyrazuur 77, Xomus 67, magaalada Xamad 28 goobood, Idlib 27 iyo magaalada Qunaytra oo 20 goobood ay ku lahaayeen. Lataaqiya, Darca, Raqa, Suweyda, Tortus, Alxasiika iyo Dimishiqna waxay ku lahaayeen 20 ilaa iyo 7 inta u dhexaysa, taasoo ka dhigtay Iiraan inay ahayd dowladda keliya ee goobaha ugu badan ku lahayd min saldhig iyo bar kontaroolba gudaha dalka Suuriya. Haddaba goobahan waxaa lagu warramayaa inay u kala qaybsanaayeen laba nooc oo waaweyn oo kale ah: goobo ay ku sugnaayeen kooxaha ay taageerta dowladda Iiraan oo si toosa ugu xirnaa ciidanka Alqudus loo yaqaano. Waxaa kaloo ku jira, sida la sheegay, dagaalyahano ka kala yimid dowlado kale sida Ciraaq, Iiraan, Afghanistan iyo Pakistan iyo maleeshiyaad laga qoray gudaha dalka Suuriya. Goobaha labaad waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen dagaalyahanada Xisbullah ee Lubnaan iyo ciidamadeeda maxalliga, kuwaasoo sidoo kale taageera hagarla'aan ah ka heli jiray ciidankii ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Mararka qaarkii waxaa la sheegaa ciidanka Xisbullah inay burbureen wixii ka dambeeyey 2020-kii markii Qaasim Suleymaani lagu dilay gudaha dalka Ciraaq, waxaana lagu xejiyaa kadib dilkii Xasan Nasrallah, hoggaankii ugu sarreeyey Xisbullah. Waana sababta keentay in maalmihii ugu horreeyey ee burburka nidaamka Bashaar al Asad, gaar ahaana intaan la qabsan magaalada Dimishiq, ay Tehraan ay ku degdegtay inay ciidankeeda kala baxda dalka Suuriya. Waxaana taliyaha ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, Xuseen Salami, uu ku dhawaaqay Disembar 10-keedii in dalkiisa aysan wax ciidan ah ka joogin gudaha dalka Suuriya. Waana sababta keentay Israa'iil in ay isla maalintii Dimishiq la qabsaday ay ku degdegto burburinta saldhigyo militari oo aad u badan oo la sheegay inay Iiraaniyiinta lahaayeen kuwooda ugu badan. Aynu eegna Turkiga.
Turkiga ayaa bilowgii markii uu ciidamadiisa u diraya gudaha dalka Suuriya waxa uu sheegay in halkaasuu u gaaray si uu ammaankiisa qaranka uga ilaaliyo khatarta kooxaha Kurdiyiinta. Xilligaasna waxay isku fidinayeen kooxahan meelo badan oo ka mid a waqooyiga iyo waqooyi bari dalka Suuriya. Sidaasi daraaddeed, Ankara xilligaasi waxay sheegtay inay gudaha Suuriya ay ku baacsanayso dagaalyahanada Kurdiyiinta.